Halaabina iga halaabi mayso. Magaca hala wada ilaaliyo. Nin saamayn leh oo maantay magacana qurxi kara, daamini karaan ah, ha laygu xushmeeya. Taa waa iga talo. Nin wax xeerinaya oo meel dheer wax ka arkayaan ah. Waxyaalaha ceebta iyo foolxumada iyo qurunka iyo qashinka iyo xiqdiga iyo calooshiina ku jira halkaa bannaankaa iska dhiga. Midnimada guud iyo magaca guud qof walbaa goonidiisa ha ku dhego. Farxad abuurasho wixii hadda inta ka dambeeya waa ila hadlay, waa ina waaniyey. Farxadaha iska abuuranaya. Marka garoobadayda iska soo qabsado allay daay. Garoob bisa ay soo qabsan kartaa. I don't wanna gabar iyo mid yaroo saynta kalkalayda ma rabo. Aniga garoob bis, aniga garoob bisa heshiisa. Who's garoob? Garoob kaliya ay soo qabsan kartaa. Hiriisaydaa garoob ya adkaat waay.
Oh my God. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Garyaqaan iyo asxaabtiisa waa salaamo. Alla caawina adeerkayga leefka la saarana anigaa noole.
Dhulkaas ku jafaysaa.
Walaalow, tixyara kuu tirinaa inkastoo aanan gabyaa ahayn liga ron yahay.
Adiga maa tixii tirinaya, abaayo?
Haa, bismillah, wax yar kasta waa ku ammaanano. Asxaabi, adinkana loofta iyo sacabka soo dira oo saxbiyo walaalkin, ma fahanteen?
Adkaat war qoftu laan dheeraysanaa. Xaggee igala soo hadlaysaa, in adeer?
Abuu, anan reer Nairobi ah, laakiin hadda waxaa kaala soo hadlaa Dhuusamareeb. Shalay iyo maanta Dhuusamareeb baa joogaa.
Ma naag cayr ahaataa, in adeer?
Naag ceyraha ahay. Khaasatan maanta munaasabad waxaa jooga Dhuusamareeb lagu aasaasaa. Alla haddaa ku aqoon lahaa oo kusoo qaban lahaa, waxaa dhihi lahaa wiilka waa kanaa, wiilka u qalmo in guddiga iyo dhalinyarta oo isku xiro waa kan baa dhihi lahaa, ma fahamte?
Waa garta, in adeer. Dhuusamareeb iiga waran, jawigu suu yahay?
Walaa way fiican tahay. Waxaa ku dhahay meeshaan sabaa la iska cunaa, dhalinta way iska baashaalayaan, maasha Allah. Waxaa waaye wax laga sheega ma laho, way dhismante.
Tixda marka ay fahansiiyi, tixdu ma baraanburaa ma micnihii bal waa nuucmee ah?
Maxaa waaye ammaan, ammaana u aqaan ani seelatay.
Sida jagac ka sii, jagac ka sii.
Garyaqaan walaalkeen waa wadi karaa soo maho?
Siidaa, siidaa, cid kuma haysato.
Walaal kuu dhigma ma jiro, waxaa tahay iftiinkii aas-aaskii dunidiyo adduunyadu midkay fiirsanayso, dhalintu wada muteysatee, walaal madaxa ii saarnid. Waxaan kugu masaaliyo maanta adduunka soo jiray midaan adiga kuu dhigo admiguba kumaan arag, walaal madaxa ii saarnid. Gunaanadka aad wadiyo sidaad u kala gabyayso, adduunka u kala hagayso, ummadda u kala xalinayso, adigu aad u tahay admi, walaal guudka ii saarnid.
War waa
Wiil baad tahay dhallin yar, dhalaalkii adduunkiyo midkaan dhaaye iyo dhaman qoslaaya ka sugnoo, dhalinta isku wada xiroo, anugu kugu dhaartaye, walaal madaxa ii saarnid. Ammaan waad ka dhan tahay, admigu ku wada agsoon, anigoo uurka kaa ogi, sacabadana kuu tumay, adoonay ogsooneyn salaatuleylkiyo sunnadii waajibka walaalkaaga duceeye.
Waaw, bes bes, abwaanad, abwaanad, maasha Allah. Abwaanadda gabayadeeda xitaa micnaha wax lasoo xifdiyey maaha intay ku samaysaba, soo maaha, abwaanad?
Haa walaa, intaa kugu sameeyay. I think insha Allah haddaa warar badan aan soo qabsada inaa wax qurux badan ku
Bis waaye, bis waaye, abwaanad maxaa waaye, maasha Allah, dhinaca ay riday hadda aniga dhan mustakafi dad gabdhaha fiiri. Aniga marka ina leeyahay
Maasha Allah, aada u mahadsantihiin asxaabta idinkana.
Qol wanaagsan waaye marka ina leeyahay, wallaahi bilaahi tullaa, qof cayra xuqdi iyo xaasidnimo inaad uga imaanayn, qalbi wanaag Abu inaad
Maanta markaa Dhuusamareeb aa fiirsanaya munaasabadda, waxaa ku qosla waxyaaba shactiro badanaa ku arkay. Hadba guddiga, hadba mid oo dadka guddi u ahaa la magacaabaa, mogtahay?
Haa.
Marka mid beesha Jareerweynaha intoo imaadoo yiri awal 11 ay ahaayeen Hawyuhu, iyo hadda 12 inay yihiin hala ogaado.
Arka ani saas u kala aqaan qabiilada, laakiin wuxuu yidhi 11 waa lagu sheegi jiray magaalada Galmudug, 12 hadda inaan ahna hanaloo ogsaanaado beesha Jareer Weynaa 12 ka dhigto yiri, ma fahante?
Si fiican.
Meesha maasha Allah sida dadka isku soo dhaweynayaan, iskugu marxabeenayaan, adina walaa aada ugu faraxsana caawa inaan kula hadlo. Sidoo kale gariiqaano ada waxaa tahay walaal jiro, qof maanta u qalma dhalinta inuu isku xiro dadka isxastaa kala saaro, guddi loo xusho. Ani ahaanteeda maanta waxaa awoodo malo, laakiin waxaa ku dhihi lahaay haddii Ilaahay oo wax kheyr qaba isii, waxaan insha Allah noqon doonaa qofka soo bandhigo bilada abaabulida dhalinyarada. Adiga Hawiye inaa u noqotid wiilka keliya madaxa loo wada saaray salaanta, ma fahante? Waa rajeyna insha Allah inuu taas Ilaahay kuu karto oo Ilaahay ku siiyo, sababtoo ah maanta ma arkaysid qof dhalinyar oo maanta dhahaya walaal hala noqdo, asxaab hala noqdo, hala isku xirmo.
Oo
Mid walba qabiil qabiiloo wadaa.
Si fiican walaal.
Taas waay walaa markasta aa korkaaga tiigeerayo. Teeda kale waxaa leeyahay dhalinta maanta soo baxayso, waxaa noqotiin kuwo ka duwan dadkii hore. Noqda kuwo maanta abaabulo nolol qurux badan, ha noqonina kuwo maanta abaabulo wixii horey u jiri jira. Macnaha nolosha maanta, adduunka maanta, horu socodka, gadaal u socodka inta iska dayn, horu socodka aa fiirino. Yaa la noqonin kuwo qabiil iyo wax lamida isku yani isku reereebo, sababtoo ah adi marka lagu dhalayo qabiilka in adiga dadka ugu aqoonsataa lagugu dhalo mehe, inaa walaalkaa ku dhibaateyso ma lagugu sheegin macnaha. Haddii taas la ogaan lahaa.
Okay, waxaa ku weydiiyey Magacaaga maxaa la yidhaha?
Abu ani Samiiro.
Samiro, kaamirada ma noo furi kartaa?
Haa, waa idin furaa, wax yar tooshka leerkaa shidanaa isagaya.
Layrka bal noo shid. Kaamirada caadi maba ahanba. Ha qanacna anaga dhan, bis waaye, bis waaye. Abwaanada talooyin badan ay haysaa. Waxa waaye waxyaalo badan oon kuwaan toobi lahayn inuu haysaa. Yaalka xaafadda waaba.
Wax yar yaa.
Haye, haye, caadi waa. Take your time, take your time. Waqtigaaga qaado.
Sorry, sorry, kastoo telefoonka iga hahalabsanay. Samsung markii qad laga bedelona nuuc kaloo noqdaa, ilaan ma ogeyni.
Okay.
Filterka idin saaran shabaab la ahaa filter ku soo idin saaro, laakiin dhib malo, asiga dhana ka baxa. Filterka dhana ka baxa.
Go'aan qaado adi, dhib ma leh. Filter oo shaydaana noo saaratay.
Haa wallahi, sorry.
Abaay, iska dhaaf, iska dhaaf, caadi waaye.
May, caadi waa helay filter caadi ah. Filterka dhan waa cancel rabaa.
Iska dhaaf abaay, ha iska lifin, caadi waaye, iska dhaaf abaay. Okay waay.
Hal mar filterka bedela i dul qaadayaa, one minute.
Okay.
One minute, sorry. Mida ii saarnaan jira ma ogi qof iga qaatay. I think in lii jeedo.
Maya, maya, maya.
Ma lii jeedo?
Ma lagu jeedo abaay. Safe ku dheh, safe ku dheh. Safe dheh.
Ay, wax yar. Meel mugdiyaa ku jira. Ma lii jeedaa?
Haa, haddaa lagu jeedaa abaay, haddaa lagu jeedaa. Okay waay.
Filterka soo saartana wuu jooji waayaa, sorry.
Haa, maya, waa caadi waay.
Asa iga noqdee.
Masha Allah, you're so beautiful abaay.
Daatada iga culusna way iga qaadmi waaye.
Wallaahi. Haa, dhaatada haa maku.
Haa, Meesha daataa la isticmaalaano. Meeshan qad ma laha mogtahay.
Si fiican.
So maxay ahayd waxaa noo wada waana soo mahayn?
Haa, waanadii noo wada, waanadii ku socda.
Iyo ana waxaa jeclaa horta bulshada, dadka, asxaabta iyo walaalaha inaa markasta waxaa jeclaa wanaag inaa ku arko. Because markaa aragtid qof maanta asxaabtaada ahoo wanaagsan, adigana waa ku farxaysaa.
Si fiican.
Marka waxaa dhihi lahaa asxaabta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Halka mid aan ka codsanaya waxay tahay walaaltinimada aa ka wada shaqeyno. Qofka biniaadanka adduunka waxaa ugu fiican marka adi walaalkaa aa ku farxaysid horumarkiisa, aada ka naxeynin, aa u sacabtumaysid, adigana aa aaminsan tahay beri inaa horumarkaasoo kale aa samayn karto.
Aad iyo aad, gabar qalbi fiican waa wallaahi, gob ah, maasha Allah.
Ya.
Aad iyo aad.
Haddaa maanta dhaho qofkan waxaasoo samaystee, ani maxaa u samaysan la ahe, adu waqtigaagaa dhiman, qofkaana u duceey, adina ku duceyso inuu Ilaahay waqtigaasoo kale ku gaarsiiyo. Laakiin ha noqonin qof qofka kale horumarkiisa ka xumaado ama dib u dhac u keeno, because haddaa maanta qofkan horumarkiisa ku taageertid, waxaa laga yaabaa beri adig guushaada inuu qofkaas noqdo qof adiga ku caawiyo, wax kuu qabto, yacni nolol qurux badan, walaaltinimo kuu caawiyo, wax walba kuu sameeyo inuu noqdo.
Si fiican.
Dad maxaa arkaysaa commentiga ka soo caana, khaasatan hadda markaa ku fiirsan, dad waxaa arkaya commentiga ka soo caana. Hadda ka hor 2023 mara ama ka aaday gariiqaano, waxaa igu dhacday qiso nolosheeda ku saabsanaa soo gudbiya hadda ka hor, mogtahe.
Si fiican.
Bes qisadaas dada iga soo caayeen. Markay dad way isoo caayeen, dad way isoo ammaaneen, qofba noocada, qofba noocu iisoo qaatay.
Si fiican.
Bes waxay dhaheen marka dadka asxaabta qaar qaar isoo caayeen markay arkeen anoo maka joogo, way cafis isoo dalbadeen, way isoo weydiisteen. Marka waxaan dhahay qofka markaa wanaag ku aragtiin bis maa cafis weydiisanaysin, mase haddaa xataa xumaan ku aragtiin waxaa idinka rabi inaa xumaantaas qofka ka soo waanisiinoo aa wanaaga u soo jeediin, sababtoo ah diinta xataa waxay ku sheegaysaa qofka hadduu asagoo xun aa wanaajisid, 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 inuu isbedelaa laga yaabaa.
Si fiican.
Asagoo qof ku xumeena, ku xumeena, ku xumeena, haddaa wanaajisid, aa wanaag aa u samaysid, inuu asaga qofkaas wanaaggaas bedelaa laga yaabaa. Xumaanay waa arkeena ma jirin. Qisadaa soo gudbiyaa waxaa ka mid ahayd waxaa jeclaa inaa beedka Ilaahay tago, inaa Maka tago. Waxay dhaheen qoftan waa beenteeda, qoftan dad saa soo dheheen, ada lambarkeyga meesha waa dad saa soo dheheen, cafis soo weydiisteen. Marka waxaa ku dhahay qof kasta ani maana habeenka marka saxana qof kasta waa cafiyaa, because dad kuwa kugu dhawaa ku cafineen, kuwa kaleeto maba ka sugaysidba wanaag.
Si fiican.
Bas muhiimadda marka ani hadda dadka asxaabtaada u sheegayo iyo dhammaan asxaabta Soomaaliyeed, dhalinyarta maanta soo kaceysa, waxaa waaye noloshiina horumar u sameeya. Ha noqonina sida ha maanta sida hooyo aabo ku soo noolaayeen inaa ku noolaataan ha isku dayinina, si ka duwan sameeya, si aa kuwa inka yaryara aa ku kori kartiin sameeya, si adinka naftiina kuwa beri aa dhali doontiin ay ugu noolaan karaan sameeya. Laakiin haddaa sagaashanka haddaa cadowtinimo iyo hebel hebel waaye aad taagnaatiin, waxaa waa weligan horumar ma gaaraysiin. Ana hadda kula hadlaa 7 sano, 8 sano faamilkay waa ka dhex maqnaa, sanadkaana ku soo dhex laabtay. Hooyay intay joogaan, laakiin ani Nairobi ilaa South Africa soo wareegayo. Dadkaa ku soo dhex noolaa waxaa u badnaa Ogaadeen iyo Garaha iyo dadkaas. Weligayga yaa taa qof idhehe ma arkin. Qabiil dhan maxaa ku bartay ma garanaya, Nairobi iyo TikToka ku bartay. Heer waxaa xasuustaa ana Hawiyaa ka taha marka la dhaho aa dhihi jiray, ama Hawiye kala sheeg aa dhihi jiray, Salawaan iyo Dudubliyo saas waa afarta hawargeeda aa sheegi jirin, xasuustaa aqoonin yacni.
South Africa xagee ka joogtay?
Johannesburg.
Mayfair.
Mhm. Johannesburg ka joogo.
How long intee leegaa joogtay?
Marka Tiriya.
3 sano. Okay.
Bas ani maanta haddaa hadda dhaho nolosheeda tusaale talo wax yar aan idin soo qaadana. Hadda ka hor twenties waxay ahayd 16kii dhammaadkiisa oo markaas South Africa u tahriibi rabay ahayd. Ani markaas wax lacaga ma haysanin. Wiil oo gaari isnaqaano oo meel ka shaqeeya gaariyaasha wuxuu dhahay waan bax South Africa jooga. Waxaa ku dhahay ninka ku wada lambarkiisa ii soo dir. Lacag dhanna ma haystiya. Waxaa laga yaabaa xaafad qaraabaa joogay inaa xaafadaas xataa aan nolol fiican ka haysaninaa laga yaabaa. Nairobi qofkii yaqaana yaqaano. Bes wiilkii lambarkiisa ii soo diray, ninkii ugu xiray, ninkii markaas arkay nolosha ugu sheekay, waxaa dhahay niyow faamiligayga saasana way iga dambeeyaan, anna saana ku suganahe, waxa aniga maanta i haystana qof aniga dhididkay inaan ku kaafiyo qof inuu iga kaafina ogaha ma jirtaa dhehe.
Wuxuu dhahay dadkaagaa kuu geynaa markaa meesha ku geeyo, laakiin qofkaa tahay sheeg. Waa i weydiiyey qofka ah, waa u sheegay. Wuxuu dhahay dadkaagaa meesha jooga waa ku geynaa, laakiin lacagta kis halaysiiyo, kisna waa kuu cafinaa.
Waa gartay.
Hadalkiisaa yeelay. Wadada intaa kusii jirnay, maalinkii kow markaa baxayay, faamilka waxay dhahay Samiir amaa lagu qashaa amaa dhuntaa wax amaa lagu sameey, ha ii welwelina. Hooyo waxaa ku dhaho iisoo duceey. Horta mar kastana waxaa ogaatiin waaridka ducadiisa wallaahi wax u dhigma ma jirto. Yacni haddaa xataa baahantaa meel cidla aad taagantay way ku caawinee, sharaftaada ku ilaalina. Haddaa rabtid baahanaa caawi iyo haween dambe iyo haweenka dambe ee qad, laakiin sharaftaada rag iyo dumarkaa taaba way ku ilaalinee.
Si fiican.
Hadda tusaalahaas yarna waxaa usoo qaatay si dhalinyarta maanta ayaga qabiilka intuu ku mashquulsan yahay nafsadooda si u horumari lahaayeen ay ugu helaan jaanis. Waqtigaas ayada eh kama fikirin in adeerka iyo hebla meeshaan maqaayad kule, waxaa ka fikir sidaa nafteeda ku horumari lahaa.
Si fiican.
Tahriibaa galna marka soo Afrika waqtigaas waa loo tahriibaa, dhulka la maraaye. Waxaa u malaynaa 7 maalin aa waddada kusii jirnay.
Si fiican.
Waxaa xasuustaa.
Kaa dhex galo, ninka aa israacdeen magaciisa ma ii sheegi kartaa? Ninka oo kuuday.
Ibraahim aa la dhehe.
Si fiican aa aqaanaa.
Laakiin wax loo raacay ma
Nin garaa oo Oo gar weyn ma
Reer Afrika tabiica. Ninkaas haddaan kuu sheekeeyo waa yaabe. Ninkaas ninka keliya igu dhaha waay markuu reerkayga ii geey dhahay, war cunugtan yar intee ka keenta asuur ani cunug idiinma moodii naag aqligeeda nin u dhigmaa idiin wadaa oo dhehe.
Nin gaaban oo xoogaa shiiq shiiq ah oo ducducaysanaya.
Haa, oo madow.
Oo gar oo madow oo tima jilicsan oo bar yar ma aha.
Yeah.
Ibrahim Katuna la yidhaha.
Waa heesaa. Waa ninka keliya ugu fiican ba maqalsiinta oo gabdhaha si fiican u wado.
Nairobi uu joogaa hadda. Waxaan u malaynaa waqtigaas inay ahayd, haddaanan kaa qaldin, weliba uu kacsana ninkaas 2009 2009 2010.
2009 ilaa 9 ilaa 15, adi 18kii u dhacay ninkaas. 18kii wixii ka dambeeyey asagaa markuuna wadaayo uu idhahayabu waxaa laga yaabaa qorshaha hadda aad dadkan ku wada inaad joojiyo. Waqtigaas uu joojiro buu hanti ka yeesho, maasha Allah, ilaah wax ka siiyey. Oo guryo ka dhistay.
Nairobi aan ku arkay mar dambe asagoo ninkii oo u kala kacday oo qadeeyey. 2009 ha, aniga 2009 aan israacnay ninkaas oo waqtigaa ku sheegaya 2008 ay ahayd ba weliba. Oo waa sax waa Ibrahim sidaa wax u sheegtaan ka arkay, macnaha markaa tiri muqalas sidaas samay karaa huma jirin oo dadka dhihi kara lacagta marka xagga tagtid.
Maasha Allah.
Nin fiican oo ahaa ninkaas aadaa soo raacday. The best.
Khaasatan wuxuu ii caawiyey gabar habar gidir oo qabay. Soo saas ma?
I don't know aniga naagtiisa.
Habar gidir qoraa ka taa laakiin ma
I don't know naagtiisa, laakiin si fiican oo aqaanaa ninka, waa ninka wadanka South Africa ninka keena waay.
Bas waxaa dhacda marka gariiqaano wadada intaa sii soconay heer waxaa xasuus xil waxaa xasuustaa 4 hour aa lugeynayay because checkpointyaasha marmar isku dhow yihiin aa jirto. 4 hour, 5 hour lugeynayn, haddii biyo iyo waxna lama wato because caws kula eg eg iyo biyo lugaha ku gala aa ku dhex lugeynaysaa. Meesha libaxyaa joogo ma adaa naftaada u baqaysid, wax kale ma ka fikiraysid. Roob da'aa afka u dhiganaa xasuustaa, roob caleemaha biyaha
Qoftaan soo jabtan oo
ku tifqa afka u dhigana, wallahi bilaa. Qofka tahriib ha dhawaad ha dheeraada gale wax uu arkaa.
Okay, waxaan ku weydiiyey Samira
Bas meel marka waxaana la geeyey.
Ha, ninka waa aqaanaa oo dhan, ninka yarkan AK ugu qoran tahay orintiis Ibrahim Katun caan caan dhala waa reer Johannesburg oo dhan waa yaqaanin, laakiin hadda wuu ka laabtay markii ugu dambeysay inuu South Sudan business ku leeyahay la ii sheegay. Ku soco, ku soco bay dhamayso.
Iska daay walaa haa, meelaha businesska samaysanaya. Waxaa dhacda marka waqti adi 4 saacadood lugeynaynay aa biyo afka u dhigano roob, xataa asaga marmarka qaar containerkuna la gelaayo. Marka meel cuntaa la tegay, cashar yaraa ka barta meeshaas. Dadka markay cunteynayaan waxaa ku dhahay ma garanay walaalayaalow maanta dhan waa baahneedeena wax kook leh oo adi ashta lehoo kale iyo buskud iyo waxaas aa qaadano iyo wax kaleeto caadal cuno ee bariiskan iyo jabaatigan waxaa laydin keen ha iska badinina. Dadkii waa baahnaa cuntadii dhab isku siiyeen. Container waxaa raacnay barandhada gadaal naga xigta, anaga gadaal nala geliyey.
Si fiican.
Marka meeshii ani marka samboora qabaa hindhisada maraa ku celinooya maanta dhab inaa hindhisaa diidanaa si naloo maqlin wadada markaa marayna. Askarta marmar kadisay kugu imaanaya, way baaray gaariga leerka marka la shidaa gaariga saan ay kusoo dhahayaan dhulka isku dhejinaya, macnaa si barandhada bis ay u arkaan hooskaaga. Hadday gaarigaas ka arkaan gaarigaas way u dhamaatay. Iyo adinka waa lidin xiraa. Asxaabtii ila socoto cunto marka feeraha la iska saaray, qof kasta calo xanuun ku waashta macnaa.
Garamada lala wadaxe garamada kale ani waa ooy marka ani waqta wax ma qaban karin, dadkii xanuunsan soo ma arkaayo. Waa oona wiilkii i waday marka hadalkaas waxaa kasoo qaatay naxariista macnaha leedahay. Ninkii i waday wuxuu yidhi maxaa la oonay idhe moogta? Waxaan dhahay dadka xanuunsan waxna aan u qaban karin aa la oona ee ilaa intaa ka cabsatid meel nagu leexiyay asxaabtan meel istaaji baa ku dhehe.
Si fiican.
Meeluuna istaajiyey ninkii oo dhahay wad soo lugaysiiye. Marka jakboontiyaa dhawaaye lugaysiintii marka meel webi oo waxaan ku tagnay lug buundada laga raacayo markab laga raacaho, laakiin xaggee soo koray ma garanay, geeda baxbaxeen xididadooda soo dhex koray, biyihiina hoosay kaa xigaan. Bahashana waxay taallaa xag camalee taallaa doonta. Markab kastoo markab u dhowdhoway ahayd, wax yar adig kastoo doon fiican si fiican u samaysan ahayd. Waxaa dhacda marka doontii dadkii anigii soo koraa lay dhehe, waan diiday. Waxaa iri ilaa dadkan ay ka dhammaanayaan anigu ma koraayo meesha, waa inaan horta dadka dhan gudbiyo. Ninkii madowga wuu yaab, wuxuu yiri gabadhan dhan inka yar ayadu inka fikira, idinka maa ka fikirtiin? Wiilasha ugu qaylinaya, wiila la socon Samiira meesha kor may wallah ilaa gabadha. Marka gabar kastoo hilib laha nala socotay waa marka ee dheheyso markii guri anagoo isla jiifnay tiri caatadaada waan ka yaabay walaalay ma iscelisa asaar ciilku dhibkoo leeyahay mara arki doontaa. Marka doonta la koraa gabadhi way kori weysa marka.
Haye.
Doontii qasab waa iskugu tagna, xoogaa lagu saaray doontii. Markay anaa ugu dambeeyey waa soo wada kornay doontii. Markaa soo wada kornaa gabadhii aa iskastoo isxifaaleen cabar. Waxaa dhe haya hadda ma ogaata qaarka dambe dhibkuu leeyahay iyo culeyskuu leeyahay ciilkaa dhe mugta way qosashay. Marka saaxiibay waa iga reesay dhahde. Bes.
Waa gartay.
Wiilkii nimankii madowga i wadeena wiilkii Ibraahimka waxay ku dhaheen gabadhaanoo reeb. Hadda luuqadda Ingiliishkana anaa aqaan iyo wiilka labisaan aqaano, intooda kale kaswaaxila xataa ma yaqaanaan. Waa dad hadda inta magaalada la keena lasii wada gudbinayo. Nimankii waxay dhaheen gabadhaanoo reeb. Gabadha maxaan kugu reebaa? Waxtarkeedaa ka helnay, macnaha si ay ayada howlkar u taha ka helnay. Wax kalena ma aheen, nimankaas gurigooda intana lagu dejiyey baa anagoo baahan baa gaarigii dadkii ku dhex mamatagayaan. Meesha waxaa yaala gaari oo caasi camal ah, gaarigiyaa dadka lagu wada xareeyey, Soomaalida caasi u wada yaqaanaan, lagu wada xareeyey. Gaarigii marka lagu wada xareeyey bay qaar way matagayaan, qaar xabad ku dhegan yihiin. Nimankii intaa u taga waxaa ku dhahay lacagta ninkii idin wadaanay siinaaye kaalay waxaa karsana noo keena. Dabkii igeliyeen, jikadoodii igey, way kala tutuseen cuntadaa la soo babixi, dukaana uga dirdirsaday dadkii anoo wada dhirjiyo yimid Ibraahimkaasoo bariis wado. Waxay taagan yihiinbu gabadha noo reeb. Marke markaas waa ooyey. Marke wuxuu yidhi adaa howlkarkaaga dadkan tustee, ani waan kaa tegaa, nimankan saaxiibaan ahna iguma diray sidoo dhan ixfaliinaya marke.